Kulankan magaalada Baydhabo maanta ay isugu yimaadeen qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed waxay sheegeen in cabasho weyn ay ka qabaan qaabka haatan loo soo xulayo ergada dooranayso xildhibaanada ka mid noqon doona baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Qaar ka tirsan odayaasha kulanka maanta isugu yimaaday magaalada Baydhabo waxay sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ay ka codsadeen in cadaaladda ay ku shaqeeyaan. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya ujeedka shirka maanta ay isugu yimaadeen magaalada Baydhabo.
Soomaalina hadda kolley macnaha may maleen in doorasho cadaalada ka dhiyaaso maleen waan wan sheegi un ergadii hamarka koyti odayaasha qoomaleed hamarka kooyaana ergadiyaana may ka koyni hamaran koyni ini oo xildhibaano doorano. Macnaha guddiga doorashooyinkana nin sheegay xildhibaanka qabiilkii yar ini lama qof oo ka tartamaasi macnaha yar nin sheegay maanta Hamar madii una koyni may nin caddaatay ini macnaha cadaaladii nin sheegay in jarna.
Dadkanta fadhiila hatan geeg oo gugi mal argo makasne markuu dadkaasana dawladda oo sharafta leh oo alxamdulillahi madaxa ay Shariif Xasan Axmed oo alxamdulillahi oo madaxa may ku codsadaane intii de gobolkun kan kasta maylaada gobolkun kan isdhamaaya ka argohaya isdila argohaya kursigun kan intii lakuku ma aragne alxamdulillahi laku nabdaawo oo una isku alxamdulillahi isku rahaana kursiga intii laku
Cadaalad darrada way walaa una diidagna maahayna miihini langnaceeb iyo faquuqi midna manooe way waha tolkana tis dhibaatada laka abuuraw yaa ku horjeedna. Taas aawadiye way sida ana inta ka sheegay dowladda Koonfurta Galbeed Shariif Xasan way sheegay oo mas'uuliyadda meele hadda qaadi iyo wali xigayaal ee intaba maha koobo korana way sheegay duleelkan oo una dhataan ee bahdan qoomaleed oo hadda cabashada ka koobanta ee way in sheegay ini cabashadan niniin tixgeliy.
Caqabad jarta darteed oo sida cadaalad darrada, sida nin jeclaysiga oo lama lang isla dhalati oo ma aragnay kursigun tumiidhisina hasla maamulaayeen, haddana doorasho dadban oo yacni xaqan dhadhow yaana hanoo dhaadhiciyaay dhigtan raaryaani tan naftishe walbadana dareensana oo may leeraay hanjabaad iyo nin jeclaysi iyo maamul xumo corruption ka salaysan. Saas dartiya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ceebti maamul xumadaasi kukoyta oo beedha dhatiyana dhibaato ku kordhiida. Marka koowaad mas'uuliyaddii qaranka Koonfur Galbeed Soomaaliya adig ka saaranta.
Maxamuud Timcade, Telefishinka Somali News, Baydhabo.